Waxaa aniga horta hamigeygu waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan is idhi kol haddii aad lixaadkii dee intii kaa maqanay waa halkeeda, intii aad qabto, mar hadda indhihii aad qabto ood dhegihii qabto, dee waxbaad baran karaysaa baan is idhi. Kulley lugahayga ayaan u adeegsan jiray cuntada iyo nolol maalmeedkayga oo dhanbo wax ku qaban jiray. Kolkaa taasaa igu dhalisay inaan wax ku hamiyo oon qalankii ku qori karayo, oon wax ku cuni karayo, oon waxba ku qabsan jiray awalba. Markaas sidaa darteed ayaan kusoo bilaabay anigu, saasaan u hamiyey inaan wax ku barto. Waxay igula nooleen hooyo, walaalo iyo inan yaroon abti ahay baa igula noolaya. Aniga afartaasaan noolahay. Markaan miyiga joogo kolley dee waxay odhan jireen qofka beri baa waxaan xasuustaa odaybaa aabbahay, oday markaa adeeray u toosnaabaa aabbahay ay soo wareysteen oo wuxuu ku yidhi, "War imse inan baad leedahay?" Buu ku yidhi. "Afar inan baan leeyahay," buu. Markaasuu yidhi, "War ma ku jiraa cilmi gacmalo? Ma ku jira afartee?" "Haa, ku jira, gacmalaa ku afara," buu horta yidhi. "Waar kaa iga daayo, kaa iyada tiradaa ku tarine,